Geerida wiil arday ah oo macalinkiisa uu jirdil u geystay ayaa baaritaankiisa waxaa laga wadaa gobolka Kisumu, sida warbixinta warkan inoogu diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Jeejeele.
Mas-uuliyiinta guddiga adeega macalimiinta u qaabilsan dowladda dalkani Kenya ee markale soo gaabiyo loo yaqaano TSC ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo sababtii keentay dhimashada arday la sheegay in la garaacay. Mid ka mid ah macalimiinta ayaa lagu eedeeyey inuu si xun u qaraacay ardaygaasi oo dhiganayay iskuul ku yaala gobolka Nakuru, waxaana macalinkani la sheegay in ay baaritaan ku wadaan guddiga adeega ardayda ee dalkani Kenya. Maalintii Isniinta ahayd ayaa falkani kula kacay macalinkani mid ka mid ah ardayda dhigata iskuul ku yaala gobolka Nakuru. Madaxa warfaafinta ee guddiga TSC ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen in la dhibaateeyey mid ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadkaasi, waxa ayna sheegeen in baaritaan kadib ay si rasmi usoo bandhigi doonaan barnaamijka ku xiriira falka garaaca wiilkan yar. Macluumaadka ku saabsan dhacdadani ayaa la sheegay in laga aruuriyey shakhsiyaad goobjoog ahaa xilliga uu dhacayay qaraaca wiilkan yar ee ardayga loo geystay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qeybo ka mid ah dalkani laga soo gudbiyey kiisas ku aadan garaac arday dhigata iskuulaadka ku yaala gudaha dalkani Kenya, waxaana macluumaadka ku saabsan garaacan iyo weliba sida foosha xun ee loola dhaqmayo ardayda Kenyaanka ee dhigata iskuulo fara badan oo ku yaala dalkani Kenya ku guda jira baaritaankiisa guddiga waxbarashada ardayda ee dalkani Kenya. Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.